Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Workneh Gebeyehu oo la kala qabtay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aflagaado iyo canaan isugu daray wafdigii ka socday dowladda Itoobiya ee IGAD madaxdeeda qaybta ka ahaa, kadib markii ay isku dayeen inay faragelin ku sameeyaan shir madaxeedkii ka soo baxay IGAD, shirkaas oo ay dalbatay dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaal live ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiigga uu ku kacay, islamarkaana waxba aan u reeban mas-uuliyiintii ka socday dowladda Etoobiya oo Workneh Gebeyehu ugu horeeya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iminkana ka mid ah hogaanka sare ee IGAD, gaar ahaan xoghayaasha ka mid ah, ayaa halkan aan kugula wadaagayaa. Wuuna ku farxad gelin doonaa haddii aad tahay Soomaali dhab ah oo wadani ah oo diidan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso dalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey ee magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda uga qayb galay shirka xasaasiga ah ee Soomaaliya ay dalbatay ee IGAD loogu talagalay inay mowqifkooda ku caddeeyaan xubnaha ku wada jira, ayaa waxaa shirkaasi uu noqday mid lagu fadeexeeyey dowladda Itoobiya, kadib markii ay ka cudur daarteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wafdigiisa inay kasoo qaybgeli karaan xilligan shirkaasi deg dega ah, iyaga oo yidhi jadwalkiina wuu buuxaa, howlo kale ayaan ku mashquulsannahay. Laakiin Itoobiya hogaanka sare ee IGAD ayay qayb ka tahay. Workneh Gebeyehu ninka lagu magacaabana ee daawadayaal waa nin horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, laakiin hadda waxa uu ka mid yahay xogeyayaasha ugu muhiimsan ama mas-uuliyiinta ugu muhiimsanba IGAD. Wuxuuna isku dayay ninkan inuu faragelin ku sameeyo inta aan lasoo saarin war-saxaafadeedkii ay doonayeen wadamadan in mowqifkooda ay ku caddeeyaan oo Soomaaliya ay ku garab istaagaan. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaalkan ila daawo. Sida muuqaalkan aad ka arki karto ee daawade, madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkan taagan. Workneh Gebeyehu ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale isaguna ee halkan taagan. Waxaana sidoo kale ee daawadayaal halkan taagan mas-uuliyiin culculus oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Uganda, madaxweynaha dalka Jabuuti, mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Kenya, mas-uuliyiin kale oo ka socda wadamo badan oo Afrikaana. Marka waxaa aada isugu dhow, sidaad arkaysaan, Workneh Gebeyehu iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti way wada hadlayaan. Waxaa la leeyahay arrinta hoosa loo xaliyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigii kale ee Itoobiya ka socday oo halkaas kasoo hadlaya ayuu u jawaabay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu durdurinayaa arrimo badan. Ee dadka halkan ka muuqda daawadayaal waxaa qayb ka ah Aadan Barre Ducaale ee wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Sidoo kale sidaad arkaysaan, saxaafadii ayaa halkan durbadiiba kusoo oroday oo in laga ilaaliya la rabay hadaladii halkan la isweydaarsanayay, laakiin nasiib darro ma dhicin taasi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: "Workneh Gebeyehu, iska casil xilkan haddii aad doonayso in Etoobiya aad u hiiliso. Waxaan u aragnaa inaadan dhexdhexaad ka ahayn guud ahaanba wadamada Afrika ee IGAD ku heshiiyey. Sidaa daraaddeed markaad iscasisho, Addis Ababa ku laabo, kadibna waxaad adiga doonayso samayso." Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu leeyahay oo madaxweynaha Jabuuti ayaa wuxuu leeyahay: "Aamus bal Xasan oo arrintan hoosa loo xaliyo." Laakiin Gebeyehu ninka lagu magacaabo qosol gariir ayaa ku dhacay sidaad arkaysaan. Wax uu sameeyo ayuu garaan la'yahay, xaaladda ayaana ku xun, waana nin fashilmay oo marka aad fashilanto waxaad samayso ma taqaanid. Dhammaanba madaxdii meeshan kusoo xoomeen. Waxaa la leeyahay: "Xasan Sheekh Maxamuud, waad saxan tahay, ninkan si hoose ayaan ula hadlaynaa, arrinta jooji." Laakiin Xasan wuxuu leeyahay: "Etoobiya aniga baddayda ma qaadan karto, Soomaali ayaan ahay, taariikh weyn oo dagaal ayaan leeyahay, weligeena Etoobiya waan ka adkaan jiray, haddana Etoobiya waan ka adkahay, baddeedana kuma soo xadgudbi karto. Laakiin ninkan haddii Etoobiya uu u hiilinayo, waa inuu isaga tagaa deegaankayga, waa inuu isaga tagaa dalkayga oo xubnaha ka jooga uu ka wataa, isaguna waa inuu IGAD ka baxaa oo uu tagaa Addis Ababa, kadibna halkaas uu dagaalka iyo waxa uu doonayo ka iclaamiya." Xasan Sheekh Maxamuuda marka aflagaado xoogan u geystay Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi: "Ma aha dad nasab ah, dad derisnimada ku wanaagsan ma aha, xoog Ayay doonayaan inay wax ku qaataan, aniguna ma aqbalay, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalladan waxaa laga soo xigtay wafdi ka tirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo mas-uuliyiintii meesha joogay ay qoslayeen, laakiin wafdigii Itoobiyaanka ayaa meesha isaga cararay. Gabayahuna qorshihiis wuxuu ahaa, daawadayaal, in uu markaasi muujiyo in Etoobiya halkaas uu faragelin ugu sameeyo si ay Etoobiya guul u gaarto, laakiin fashil ayaa ka raacay iyo ceeb iyo fadeexad. Dhammaanna madaxdii meesha ku sugnayd Xasan Sheekh Maxamuud ayay garab siinayeen. Haddaba sida muuqata, daawadayaal, waa la kala qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ka socday Etoobiya ee uu hogaaminayey ninkan lagu magacaabo Workneh Gebeyehu. Waxaana markaasi muuqatay in madaxweynaha Soomaaliya xitaa sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay halkaasi marnaba uusan qoslin oo aada ugu caraysnaa. Shirkan Soomaaliya guul weyn ayay gaartay, sababtoo ah waxaa shirkan kasoo qaybgalkiisa ka baaqatay dowladda Itoobiya oo awood weyn oo aan la saadaalin karin ee ku lahayd dabcan IGAD, oo iyagu hogaankooda ay qayb ka yihiin, fadhigana uu yahay magaalada Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya marka dabcan dareenka ka muuqday waxay muujinaysaa in uu aad uga gubanayo Itoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Waa tii madaxweynaha Soomaaliya jimciyaashii aan kasoo gudubnay masaajidka madaxtooyada uu ka hadleeyey dagaal uu ku baaqayay dadka Soomaaliyeed inay diyaargaroobaan uu ku dhawaaqayo. Marka fariinta halkan ee Abiy Axmed looga diray waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaalna uusan la gabanayn, marka gurigiisa uu joogana uusan la gabanayn waxa Etoobiya ay wado xilligan. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha arrintan ku kalifta waxay tahay waxaa si hoose loogu soo gudbiyey wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya in Workneh Gebeyehu iyo niman kale oo sirdoonka Etoobiya ka mid a ay ku howlan yihiin in meesha laga saaro ee Etoobiya cambaareynteeda, oo shirka uu noqdo inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobkaas wuu ku jiraa, waa sax, laakiin waxaa badan qodobada ee cambaareynta ah ee Itoobiya sida tooska u taabanaya oo Etoobiya aad ay uga gubatay dabcan sida muuqata, islamarkaana Itoobiyaanku ay waaga uu ku bariyey marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen, islamarkaana Itoobiyaanku ay hadda wax iska weydiinayaan wal halkee nagala jiraa iyo sidee aan wax u qabsan karnaa, maadaama dowladda Itoobiya ay tahay dowlad hadda la xaqiijiyey in hadafyadii ay ka lahayd Soomaaliya oo dhanba ay burbureen. Sidaa daraaddeedna dowladda Itoobiya aysan noqon karin dowlad waxa ay doonto Soomaaliya ka heli karta. Haddaba daawadayaal, warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan IGAD ay ku yeesheen magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda waa warmurtiyeed ee u hiilinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa muuqata in warmurtiyeedkan guul weyn uu u yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka arrintan ka hadlay xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah oo halkaasi fikirkiisa ka dhiibtay uqaabilsanaha Geeska Afrika ee dowladda Mareykanka ee Mike Hammer ninka lagu magacaabo, oo shirkaasi IGAD ka sheegay ficilada dowladda Itoobiya ay ka sameynayso biyaha Soomaaliya in aysan ahayn kuwo u adeegaya guud ahaan xasiloonida gobolka, islamarkaana heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed uu yahay heshiis waxba kama jiraana oo waxba aan laga soo qaadeynin. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo shirkan ka soo baxay: ururka waxa uu aada uga walaacsan yahay isbedelada cusub ee ku yimid xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, IGAD waxa ay si adag u xaqiijinaysaa mabda'a lama dhaafaanka ah ee ilaalinta iyo dhowrista madax banaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo in macaamil kasta uu ilaaliyo mabaadi'da aas-aasiga ah ee kor ku xusan, iyo in heshiis iyo wadaxaajood kasta ay ku dhacaan ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkan wuxuu muujinayaa mas-uul ka socda dowlad goboleed, ama Somaliland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, maamul goboleedyada kale, in adduunka aysan tegi karin oo aysan ku oran karin annaga wadahadalan ogolnahay waxyaabo lamid ah. Haddaba waxay ugu baaqeen marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Etoobiya in ay qaboojiyaan xiisadda, bedelkeedana ay yeeshaan wadaxaajood wax ku oola. Marka waxaa la leeyahay wadahadalkan ay IGAD ku baaqayaan, dabcan Imaaraadka ayaa gadaal ka taagan, waxaana la doonayaa in wadahadal laga galo arrinta badda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka hor yimid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, xalay wuxuu ka dhigay wax la yaab leh shirkii ka dhacay IGAD.
Wax uu u reebtay dowladda Itoobiyana ma laha. Haddii meesha lasii taagnaa lahaa oo aan la kala dareeri lahaynna, Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxsho ama haraanti ama feer wax buu la heli lahaa ninkaas Itoobiyaanka. Laakiin ninka isaga ayaaba cararay oo qoladii security ilaalinaysa ayaa durbadiiba la carartay, maxaa yeelay meesha gacanka hadal ayaa kasoo dhawaa. Adiguna waxay fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawato.